Habeen wanaagsan. Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Gaalkacyo. Ugu yaraan 15 qof oo uu ku jiray wadaad lagu magacaabo Cabdiweli Cilmi Yare ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xarun uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo. Dadka kale ee dhintay waxaa ka mid ah xaaskiisa iyo laba caruur ah oo uu dhalay. Weerarkuna waxa uu ka dhacay xarunta uu gacanta ku hayay wadaadkaasi ee magaalada, waxaana uu ku bilowday qarax la sheegay in ismiidaamin ahaa, waxaana xigay dabley hubaysan oo gudaha u galay xarunta oo ay ku dileen qaar ka mid a dadkii halkaasi ku jiray. Ciidamada ammaanka ayaana u gurmaday markii Al-Shabaab ay halkaasi ay sheegteen in weerarka mas-uuliyadda ay ka dambeeyeen. Sababta ay ku sheegateen Al-Shabaab waxa ay ku tilmaameen in ay u beegsadeen wadaadka inuu wax ka sheegay oo uu aflagaadeeyay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Balse waraysi uu BBC da siiyey bishii Sebtembar sanadkii hore, wadaadku waxa uu ku beeniyey eedeymahaasi. Cabdicasiis Cabdulaahi oo ah taliyaha ciidamada Danab ee Gaalkacyo ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. 2 saac iyo bar ayaanu soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinnay waa afar. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula gallay baanu ka raadinaynaa.
Haddaba waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Islaamka. Waad mahadsan tahay, Sheekh Dalmar. Marka ugu horeysa, maxaan ku micnayn karnaa weerarkan, maadaama sida la sheegayo ay ku haysteen Al-Shabaab inuu nebiga aflagaadeeyey, laakiin asagu uu beeniyey?
Waxa weeye arrintan oo dhamid horta waa arrin isku gedfan oo murugsan, laakiin arrimo loo baahan yahay in la caddeeyo ayaa jira. Mamnuuc, xaaraan maqtaca weeye Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh in la aflagaadeeyo ama yacni wax xumaan dhinacnaba ka daaran lasoo agdhigo.
Waan gartay.
Waa taasi waa mamnuuc. Qofkii geystaana axkaam baa ka taalla. Waxaase jirta dee hubsasha loo baahan yahay.
Maxay tahay marka axkaamtaasi, xitaa haddiiba ay dhacday oo
Axkaamtaasi waxa weeye qofkaasi waa yacni la weydiinaya maxaa kuu geeyey, fursad baa la siinaya haddii xitaa ama yacni aqoon darro u geysay ama yacni si kaleba ay uga istitaaba inuu ka toobad keeno. Hadduu ku adkaysto markaa waxa weeye markaa waa dil weeyaan. Qofka ma garanaysaa ogaan iyo ulakac iyo dhayalsi iyo cayaayir ugu xadgudba sharafka khayru khalqillaahi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tan laakiin
imika go'aankaas laakiin waxaa xukminaya oo gaaraya xaakim.
Xaakim waxaad ujeedaa malmaya qaadi.
Qaadi.
Ha, waxa weeye waa la keenayaa shareecada Islaamka iyo yacni nidaamka qadaa ama garsoorka Islaamku jujuub ma aha. Waa la hubinayaa markii hore waxa horta ma tidhi mise maad odhan, ma qabtaa mise ma qabtid, maxaa kuu geeyey, ma ka noqonaysaa mise ka noqon maysid. Yacni hadduu xitaa qofkii wixii isagu markaa diido oo beeniyo dhada maan odhan, markhaatiyo ka maqlayay waa in la helaa. Hadday ku caddeeyaan waxa weeye ra'yiga weliba ku taagan tahay.
Wadcigaas marka hadda ma ka jira Soomaaliya markaan eegno? Meeshan waxaa ka dhacay qof keliya ma ahayn, dhowr iyo toban qof baa la dilay oo caruur xitaa ay ku jiraan.
Waxa weeye hubsashada aan sheegaya waa taa. Marka hore geef hadduuba dhacay, qof baa sameeyey, qofkaas gefka in lala eegto weeye. Dad yacni wax ama geysata ah ama maati ah ama caruur ah ama waayeel ah ama siday doonaba ha ahaadeena aan waxba shaqada ku lahayn arrintaas in ay u go'aan waxa weeyaan waa gef, waa xaaraan weeyaan, in la hubsado weeye.
Waan gartay. Sheekh Dalmar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo khilaafka u dhexeeya dariiqooyinka islaamiga ee kala duwan ee Soomaaliya ka jira. Arrintan ma loo aanayn karaa inay sal ku leedahay?
Wallaahi dee aadba waad ka warqabtaa qoladan yani sheegatay inay arrintan fuliyeen Al-Shabaab iyo inta kale isku afkaar yihiin oo ama Alqaacida ha ahaadeen ama nimankan kale iminka Bariga Dhexe iyo meelo kaleba ololinaya Daacish ha ahaadeen, waxa weeye cid walba iyagu way ka soo horjeedaan. Dabcan way jiraanoo dee yani Khilaaf, ikhtilaafaat kala duwanaansho wuu jira. Dee madaahibta ahlu sunnaha afarta ah ayaa wax isku khilaafsan, laakiin qoladani iyagu cid walba way ka soo horjeedaan. Waxaase meesha u baahan in marka horeba la hubiyo qof ibni aadana marka xad lagu fulinayo, yaa fulin kara, yaa ule, ma garanaysaa, maxaan ku dhahday, awood iyo igmasho, iyo ninka matalan dee wixii muxaramaadka ku xadgudbaa wixii ku dhaca dee yani isaga isu soo jiiday marka dhinaca kale laga eegona.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamuud Sheekh Axmed Dalma.